Caawo idil khad bay ku jiraan carruurteenna, kama warqabno carruurteenna, aan ka warqabno. Balse hooyoy, khadka aad ku jirto maxaa fiirsanaysaa? Way noo soo socotaa, araggaaga waxbaa haysta. Dad sandarwada geshid, hooyo ka dhuumatid, waxaad seexatid iska dhigtid. Hooyana waxaa waaye naxnu naxkumu dawaahir, daahirkun bay arkaysa gabadheeda way u hurdaa, laakiin waxba kama warqabto, ama wiilkeeda wuu u hurdaa. Caawa idilna balaayaad la jaadgarayni ama maxay ahayd, wax unbaad iska firfiirini. Aaladdanna waxaa waaye waa seef laba afle, mar walba waan sheegnaa, taasoo khayr badanna aad ka faa'iidaysani, shar badanna uu kugu soo dhici. Khayrka adigoo raadinayso oo baxsiga samaynayso maalan ayaa waxaad arkaysa waxaadan ugu talagelin baa iska soo dhici. Haddaan shaydaan bannaanka ka raadini jirnay, shaydaan guryaha ayuu noogu jiraa. Haddaan shaydaan raadini jirnay, boorsadihii ayaan ku wadanaa. Shaydaankaasoo in la iska naaro la rabo, mar walba la iska naaro, kaasoo indhahaagii iyo maskaxdaadii iyo caqligaaga intaba ma aragtay wax u dhimayo. Shabaabkeennana maanta hadduu telefoon ka lumo, tacsiyo qof baa ka dhintay. Hadday tacsiyo taalo, waxaad arkaysaa khadku ku jiraa. Bilaahi calaykum, mowt ma jiro, maxay ta dhimasho, maxay to xanuun ma jiro. Khafala ayaan ku jirnaa. Khafaladeennana inta badan waxaa waaye maxay ahayd baraha bulshada ayaa weeyaan. Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna arkayaa. Ittaqi llaha xaytha maa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. War yaan ka dhuumanayna, ayaana u dhuumanaynaa? War nafteenna keligeen baa qabriga nala gelinaya, nafteenna aan u baqno insha Allahu tacaala.